Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la hadlayaa dadka qaba xasaasiyad. Xasaasiyad ma qabtaa? Xasaasiyad may ku dhibtay? Yaa xasaasiyadda waa inaad wax ka fahantid intaanad dhagaysan, intaanad ku dhaqaaqin waxaan kuu sheegayo. Yaa waxaan ku hayaa laba shaax oo mix ah oo loogu talagalay xasaasiyadda. Intaanan kuu sheegin waa maxay xasaasiyaddu shaaxayda, waa inaad garatid asbaabta kuu keentay xasaasiyadda. Number one, ma qabtaa gooryaan? Nadiifi. Ma qabtaa H. pylori? Nadiifi. Ma qabtaa labadaba? Nadiifi. Taas waa qodob. Ma qabtaa macaan? Macaan kuu keena xasaasiyad, hagaaji macaanka. Mid kastana wuxuu leeyahay jadwal. Ma qabtaa, ma ku dhalatay adigu aslanba qof qaba xasaasiyad? Adigoo yar ma lagu siin jiray caano boore, caano lo, caano istaag ma qabtay adigoo yar? Waxyaabahaasina way keentaa xasaasiyad mustaqbal ahaan. Fa hadda adigu caruur yar haysatid ay qabaan calool istaag ama ay qabaan shuban ama dibiro ama cuntada ay nacaan ama cuntada kaga soo baxdo finan iyo jirhkoodu isbedelo, taas waa inaad xal ka keentid. Waanan ka hadlay kun jeer, ma garateen? So maanta waxaan ka hadlaynaa xasaasiyadda shaaxeeda iyo xasaasiyadda jadwalkeeda. Jadwalkeeda kuma sheegi karo liano qof kasta jadwal gaaru leeyahay. Ya haddaad qabtid, hadday xasaasiyadaada ay keentay gooryaan iyo H. pylori iyo candida, dee tirtir kuwan, deetana jirkaagu bogsanaya insha Allah. Ya hadday xasaasiyadaadu keentay calool istaag, dee caloosha socodsii oo dhaqan fiican caloosha tus. Ya kolley anigu waxyaabaha waan ka shaqeeyaa, waxaanan bixiyaa talooyin, consultation, aad isdiiwaangelinaysid, lagula talinayo, lagula caawinayo, lagu garab istaagayo. Fa haddaad jeceshahay in lagu garab istaago, lagula taliyo, isdiiwaangeliyo. Freena ma aha, lacag baa la bixinaya. Ya freena ma aha. So haddaad qabtid beer subag ama xameytada khalkhal iyo gaas iyo H. pylori, gooryaan, طبعا definitely xasaasiyad wala xasaasiyad. Fadawada xasaasiyadda waa inaad ka fogaatid. Ya dawada xasaasiyadda waa inaad ka fogaatid. Dawada xasaasiyadda waxay kaa dhigtaa indhahay kaa tiraysaa, ma garateen? Dawada xasaasiyaddu indhahay kaa tiraysaa. So waa maxay shaaxu? Su-aal kale ma qabtaan? Hadday tahda waa maxay xalku? Xalku wuxuu ku xidhan yahay xaaladaada. Waxa keenay xasaasiyad: dhaqan cunto qaldan, soo jeed badan, gooryaan, H. pylori, beer subag, beer ka daalan, hepatitis, ulcer. Haddaba caloosha soconaynba ama calooshada wax ka san yihiin, way qabtaa heedhe xasaasiyadda, way kuu kacaysaa. Ama adigaba ku dhashayba nafaqo darre, oo nafaqo darradii waxaa sii kala kiciyey caano boore, sonkor, bur, canjeero, waxyaabahaas baad cuntaa oo waa dibirtaa, taasna way keentaa xasaasiyad. Fa xasaasiyadda waa in la eego, la garto. Qof kasta, dad baa ku dhalan kara xasaasiyad, xataa way ku dhalan kartaa, jirkaagu difaaciisu aad buu u yaryahay oo cuntada ma jabin karo. Fa waa in lagula taliyo, la fahmo xaaladaada. Yani waxaa lagula gelayaa sirdoon, waa la dabagelayaa xaaladaada. Xaaladaada toosh baa loogu qabanaya, waa laga dabagelayaa, waa lagu wareysanaya, shaybaar baa lagaa soo qaadaya, ma garatay? Marka lagula wareysto, lagula fadhiisto baa xal lagu siin karaa. Wax fudud ma aha, wax fudud maaha, maaha wax laga sheegi karo muuqaal odhanaya haddaa qabtay xasaasiyad waxaa cabi, waxaa sameeya, la. Laakiin waxaan doonaya ku sheego, talooyinkan ku sheegay waa maxaad ka faa'iidi kartid, waa maxay videogan? Number one, waxaad garatay inay xasaasiyaddu gooryaan ku dhici karto, H. pylori keento xasaasiyad, cuntooyinka qaldanaad cunaysid xasaasiyad ku keeni karto, difaacaaga systemkiisa inuu kala kacayo. Taas lafteedu waa nimco. Ma dhakhtar baa kuu sheegay hadalkan? Waxaa tiri jazaaka Allahu khayran Maryan. Ya ha igu soo boodina xalka waa maxay. Ya so ka fogaan cunto kasta ku dhibaysa, adiga og waxaa ku dhibaya. Qof kasta uu kala duwan yahay. Gooryaan, H. pylori, xasaasiyadda lafteeda waad ku dhalan kartaa. Cuntooyin baad cuntaa oo jirkaaga diidayo, weli waa isticmaashaa. Soo jeedka, qaylada, xanaaqa, beerka daalan, hepatitiska ama cagarshow saa u taqaanaan, xamiitada, waxaasoo dhan way keentaa. Hadduu jirkaagu kala kacsan yahay, way keentaa inuu xasaasiyad kugu dhacdo, oo jirkaaga cuntooyin badan diido, oo jirkaaga maqaarkiisa iyo wejigiisa iyo skinkiisa, xataa haaraha waa xasaasiyad, finanku waa xasaasiyad, cuncunka jirka waa xasaasiyad, cuntada aad diidid jirkaaga waa xasaasiyad, calool istaag waa xasaasiyad. Mad ogeed, mad ogeyn. Waxaa tiri jazaak Allahu khayran. Shaaxan wuxuu ku anfacayaa haddaad dhaqankaaga xun joojisid. Taa waa inaad fahantid. Labadan shaax waa maxay? Labadan shaax mid waxaa la yidhaahaa karkadee hibiscus, karkadee hibiscus. Midna waxaa la yidhaahaa heedhe Brennnessel.
Nettle af Soomaali ku sheega waa kaas haddaba ya tarjuma. Imika de commentka igu soo qoran, waa maxay xalka, waa maxay xalka? Waan ka jawaabnay. Laba saddex jeer dhegeyso muuqaalkaas wax u fahantid. Karkadee iyo nettle, Brennnessel af Jarmal ya. Karkadee, hibiscus iyo Brennnessel, nettle, labadan caleen shaax subaxdii baad cabaysaa, habeenkiina baad cabaysaa galinka dambe ya. Habeenkii baad cabaysaa, subaxna baad cabaysaa. Biyo nadiifa, wax yar cabaar biyaha diiri, deetana 500 mililitr baad ku daraysaa, milqaacad iyo milqaacad, milqaacad Brennnessel, milqaacad hibiscus. Rasiin ha noqdo, 5 saacadood ilaa 8 saacadoodna biyahoodha ha isbedelo ya, biyahoodha ha isbedelo. Marka kam yar waad cabi kartaa. Fa habeenkii baad si diyaarsanaysaa. Habeenkii si diyaarso saad subaxdii u cabtid, subaxdiina si diyaarso saad habeenkii u cabtid. Ma fahantay? Biidni Illah jirkaaga wuxuu dareemayaa caafimaad. Talabaadna, shaaxyadani maha keliya xasaasiyadda. Suuligaad galaysaa, wuxuu nadiifinayaa keliyaha, wuxuu leeyahay potassium, wuxuu ku siinayaa awood. Biyahana waanu ka hadlaynaa saa loo cabo. Iminka waa xilli kulul baa lagu jiraa, sidee saxda biyaha loo cabaa, maxaana ugu fiican ina la cabo? Aad baan islaamay. Asalaamu calaykum.